Kalfadhiga 45aad, fadhigiisa 10aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tirada kooramku waa 53 mudane, fasax iyo jiro waa saddex mudane, maqnaanshuhuna waa 10. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Haye haye.
صدق الله العظيم.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow sidaad inoogu furtid hawl maalmeedkii saaka. Bismi illah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, howlwadeennada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019ka, fadhigeenna maantay wuxuu daaran yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdixakiim Maxamed Axmed oo ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada. Waxaa insha Allahu la akrin doonaa liiska xildhibaanada Golaha Wakiilada, waxaana insha Allahu haddii Rabbi idmo warqadda inoo akrin doona xogayaha Golaha Wakiilada. Kusoo dhawo xogay liiska si ayna ku akriso. Xubnaha qofkii la yeeriyo wuu ka istaagi doonaa, gacantana waa yeeri doonaa si loo arko. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mudanayaal, waxaynu insha Allah raacaynaa habraacii caadiga ahaa. Waxaan yeerinayaa insha Allah xildhibaanka si aan u hubiyo inuu joogo. Waa habraacay horta mar weyn. Ko guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedo: mooshin xilka qaadis guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo dastuurka Dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka Dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu Golaha Wakiilada Dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada, sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa saddexaad.
Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland faqradiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimid in xildhibaanada aan la fakarka ahayn, isagoo xitaa doodda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC-da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda. Waxaan akhriyayaa insha Allah xildhibaanada ku saxiixan. Xildhibaanka insha Allah magaciisaan yeerinayaa sida uu nidaamku yahay. Xildhibaanku markuu soo gudbiyo loo eego saxiixa ka yaalla oo horey looga soo qaaday iyo inuu goobjoog yahay, isla markaana oo xildhibaanku uusan xildhibaan kale markaas uusan wakiilan. Waxaan aqriyayaa insha Allah liiska ku saxiixan. Xildhibaanku inuu joogo waan hubinaynaa, gacanta ayuu taagayaa mudanayaal sida nidaamku uu yahay si aynu isla socono. Aad ayaa u mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, mudane deji. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaan Raage Saalax Cismaan. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Yuusuf Muuse. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Abshir. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Caalim. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi. Xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildiid. Xildhibaan Cabdullaahi Siciid Axmed. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye. Xildhibaan Jaabiri Samatar, Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Raashane. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdisalaan Guuleed Siciid. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow. Xildhibaan Muuse Siciid Xasan Ducaale. Xildhibaan Siciid Macalin Daahir. Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame. Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi. Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle.
Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe, Xildhibaan Cabdikhadar Khadar Cawil Maxamed, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Cawil Xasan Daar, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax, Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad. Dhammaan way wada joogaan, mudane guddoomiye. 50 iyo 49 mudane ayaa ku saxiixan, 49-ka mudanena way joogaan, mudane guddoomiye. Kusoo dhawow.
Yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed? Yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Suga tirada.
Aamusay.
Intee ka aamustay?
Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii.
Ka aamusay.
Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantay.
Calendar. Maanta waa 7 soo maaha? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 14-ka bisha. Ahe, 14-ka bisha.